Waan yaro tahriibayo, markii dambena waa soo noqdayo. Marka dee mawjadaha nolosha un ayuun baan ku jiray. Markaan soo noqday baa markaa fikirkan baa igu dhashay. Some people ask me now, "How did you go to the university, get the university, even though you didn't finish high school?" I can say that's a magical thing.
Halkaan kaa dhex gale, markii aad soo noqotay secondary ma dhamayn oo jaamacadna ma dhamayn?
Jaamacadna ma dhamay. Marka waa soo laabtay, deetana waxaan ka shaqayn jiray meelo college noocaasa.
Kani waa Suhayb Deexeeye, aasaasaha kollejka American English Burco. Waayaha nolosha oo marka tallaabiyey meelaha dhalintu bido tahriibka si aan nasiib u yeelan inuu Yurub caga dhigto, ayaa waxbarasho ahaan kaga baxay fasalka 10aad ama form two-ga loo yaqaano. Waayo badan kadib, la dagaalan nololeed iyo waajihid waddada saxda, maanta waa maamulaha dugsigan American English.
Here is the American English. Today we can get interview the man who founded and create here. This man is Suhaib. Happy to meet you.
Happy to meet you. Can we speak Somali or English?
Maybe we speak Somali.
Somaligana iska.
Yeah, Somali ku hadalna.
Aad baan ku
Thank you so much. Iska war horta.
Aad baan u fiicanay, Cumar, aad.
Deegaankan laga hadlaya malaha Soomaaliga lama ogolaba.
Niyo, halkan Soomaali lama ogola. Ardaygu markuu noo yimaado waa inaan waxa weeyaan uu soo Englishta Soomaaliga bartaa soo dhigto. Markuu ardaygu noo yimaado, English baa ka shaqaysaa.
So markaa Soomaaliga waxa laga imaadanaya albaabka.
Albaabkaad soo dhiganaysaa. Albaabka meel yar baad waxa weeyaan Soomaaliga soo dhiganaysaa, iyadana English baad markaa kamas soo gasho, xafiiska markaad noogu timaado, xagga markaad timaado, class markaad joogto, dee dhammaanta English baan ku wada hadalnaa. Sidaad adigu English uga hadlaysa weeyaan.
Aad bay mahadsan tahay. Waxaad naga warantaa waa kuma Suhayb?
Walaalow, magacaygoo dhammaystiray waa Suhayb Charlesman. Dadku badanka waxay yaqaanaan Suhayb Deexeeye, waa iska familygaygu baa ilma Deexeeye la dhahaa. Waxaan ahay asaasaha American English. Muddo iminka 2 sano ku dhowaada baanu halkan wadnaa magaalada Burco. Runtii dee magaaladana wax weyn ayay u soo kordhisay the American English, oo marka waxa weeyaan the American English Burco, marka Burco la maqlo, the American English waa la maqlaa. The American English marka la maqlo, Burco baa la maqlayaa. Waxaanu nahay meeshii ugu horreysay English to English wax ku dhigta ee waxa weeyaan goobta ku taal magaalada ku taala. Way jiraan iskuulo kolley, dee iskuul aan ka soo baxay, Burco Academy la dhaho, runtii waa jiraa oo English wax ku baxaan, laakiin xagga localka markay noqoto waxaanu nahay goobta qura ee waxa weeyaan English to English wax ku baxaan. Marka waa advantageka ugu weyn ee aanu kaga duwannahay meelaha kale. Runtii professional teachersna halkan way joogaan, waa sababta dee aanu leenahay English lagu hadlo.
Waxaad ii sheegtaa magac kale ma la waayey oo American ahayn oo lama la bixiyo?
War walaalow, dee niyo meelo badan baan ka soo shaqeeya anigu. Markaan market analysiska wadnay baa dadku badanka waxay jecel yihiin luqadda Maraykanka. Waxaas markaa American English ku bixiyo, dadku waxa weeyaan dee halkan ha yimaadaan oo luqaddii si wacan ha uga bartaan. Runtii waxaanu focus karaynaa American accent, qofku lahjad ahaan inuu accentkiisu uu Maraykan noqdo. Badanaa macalimiinta ka shaqeeya halkanna waa they speak very good English, yeah, especially American accent.
Soomaalinta badan waxaa la dhahdaa accentkoodu wuxuu yar dhow yahay accentka England oo kale. So marka caqabado ma jiraan kala kulma ardayda pronunciationkeeda?
Ni waa run, aad bay u badan yihiin. Iminka waxaa jira graduationkii ugu horreeyay oo kale, ardaydu way kala duwanaanaysaa. Moogta waajib maaha in qofka accentkiisa uu Maraykan dhalado yaroo qurux badan uu soo baxo, laakiin way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof inuu waxa weeyaan dee luqadiisu ay British noqoto, waxaa laga yaabaa qof inay dee Somali accent caadi u yeesho. Marka muhiimaddu dee annagu waan ku train garaynaa, laakiin at the end of the day qofkun bay ku xidhan tahay, ma garatay? Marka we cannot say that we offer American accent solely, laakiin still qofkun bay marka dambe ku xidhan tahay iyo dee si uu u dadaalo uu carabkiisa ula qabsado.
One history amba sheeko yaroo fun ah oo ka soo baxday ardaydan inteeda xudhigaysay ma nala wadaagi karta?
Niyow haa, waxaa jirtay maanta Facebook waxaan kusoo baahiyey arday waxa weeyaan kelmad English statement buu ahaa, waxay ahayd Mr and Mrs David ayaan ku yidhi bedbedelo Soomaali ka dhiga. Deetana Misterna dee waa ninkii, Mrsna waa gabadhii. Deetana waxay ka dhigeen ilmo David. Marka sheekadaas waxay sheekada ku leeyahay waa turjumaad runtii aad waa cajiiba. Dee waa sina waa u sax moogtay, sina waa.
Waxay soo gaabsadeen, waxay dhaheen Ilmo David.
Ilmo David weeye, absolutely.
Waxaad ii sheegtaa, ma jira talooyin aad si gaar ah u siin lahayd qofka doonaya inuu English bilaabo?
Walaalow haa, niyo qofka horta marka horse waa inuu dee deegaankiisa bedelo. Deegaankiisuna ma aha deegaankii saxda ah ee dee physicalka la joogay, waa deegaankii mobilkaagii, cidda aad la joogto, halka aad tagto, waxyaabahaas oo dhani. Waana sababtii dee runta aan sababtaan u samaynay the American English. Qofku markuu Burco joogo deegaan ahaan, moogtahay, markuu meelahan imanayo, even xitaa waxaanu open ka dhignay xagga sare in laiska yimaado, ardaydu ay wixii aan even xitaa the American English students aan ahayn ay iman karaan, luqadda ku practice garayn karaan, ardaydan la hadli karayaan. Marka muhiimaddu waa inaad, walaal, bedesho deegaankaaga iyo waxa weeyaan aad marka dambe dee at the end of the day you're gonna learn English very good.
So marka faa'iidada ugu weyn waxa weeyaan qofka aad ag joogtaa waa inuu English ku hadlayo.
Waa intaasun. Waxaad daawanaysaa waa inuu English noqdo, waxaad waxa weeyaan dhegeysanaysaa waa inuu English noqdo, qofkaad la hadlaysaa waa inuu waxa weeyaan Englishta garanayo, even chattingka WhatsAppkaagu waa inuu English basically u badan yahay.
Automatically then markaa you gonna learn.
You're gonna learn. And also you speak very good English. I've never
Maybe a little, but I can try.
You can try it. No, trying is always better than never trying.
Suhayb, waxaad noo sheegtay inuu yahay hebel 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 Suhayb Deexeeye. So Suhayb backgroundkiisa aqooneed noocay haayeen?
Walaalow, waxaan ka soo baxay iskuul Burco Academy la dhaho, iskuul halkan ku yaala magaalada Burco duleedkeeda. Waa iskuul waxa weeyaan mainly de anagu waqtigaanu helay 2016 ilaa 20 20 baan ku jira anigu. Macallimiin caddaan oo runtii waxa weeyaan ajaaniba wax noo dhigi jiray. Still iskuulku jiraa, aad baan u recommend garaynaya qof kasta oo doonaya inuu xaggaa aado. Iskuulka Ya walaal.
Good school.
If it's a very very good school. Marka waayo waa dee anun baa ka soo baxay, mogtahay, aqoontii qofku markuu at the end of the day what you have you like to give it to the other people. So iskuulka aad baan u recommend garaynaya. Ta kale, markaan iskuulka ka soo baxay waa yara, mogtahay, dee waa yara tahriibeeyo, markii dambena waa soo noqdayo. Marka dee mawjadaha nolosha un ayuun baan ku jiray. Markaan soo noqday baa markaa fikirkan baa igu dhashay in ardayda iyo dadka reer Somaliland dee dhammaantood ay doonayaan luqadda inay bartaan.
Marka halkaan kaa dhex gale, markii aad soo noqotay secondary ma dhamayn oo jaamacadna ma dhamayn?
Jaamacadna ma dhamayn. Marka waan soo laabtay, deetana waxaan ka shaqayn jiray meelo college noocaasa, deetana ardaydu baan wareysan jiray oo market analysis baan sameeyey. Deetana waxaa igu dhalatay, war midhaa dadku waxay doonayaan dee meel meelahan kale ka duwan, meel meelahan kale ka duwan. Marka sidii baanu macallimiin waxa weeye gobolka wax ka dhiga, ardayda badankoodii dad akhyaara aanu la kulmay. Deetana markii baan walba fikirkan iyo qoro gebigeeda dee meesha bilow.
So markaa Suhayb isagoo secondary level aan dhamayn buu bilaabay baridda English.
Absolutely.
Right now aqoontaada halkay marsaa?
New aqoontaydu imika waxaan dhigtaa jaamacadda University of the People la dhaho oo ku taala California. Qayb online bay leedahay, marka qaybtaasaan dhigtaa. Waa bachelor's degree in economy weeyaan. Marka insha Allah dee hawshaan waan
So markaa fikradda waxay tahay qofku keliyata maaha inuu jaamacad dhameeye, skillka wuu samaysan karaa.
You don't have to finish university.
So marka den markaas aqoontaada sii kordhisan karta.
Absolutely. Some people ask me now, how did you go to the university, get the university, even though you didn't finish high school? I can say that's a magical thing.
Thank you so much.
Aad baad mahadsantahay, walaal.
Sheekadaada sheeko cajiiba weeyaan, aad baan ku faraxsanay inaan kuu soo boqono goobta wax ku dhigaysa.
Aad baad, walaal, adiguna mahadsantahay inaad soo boqoto. Thank you so much.
Aad mahadsantahay.